Boqolaal ruux oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa gegada caalamiga ee Jomo Kenyatta uga hortagay Marwo Hodan Xasan oo ka mid ah aqalka wakiilada Minnesota, taasoo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, culimo, waxgarad, haween, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Markii halkaasi ay soo gaartay Marwo Hodan ayaa wakhti waxay kula qaadatay dadkii soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay yidhaahdeen:
Ummadda Soomaaliyeed oo halka Nairobi deggan looma kala hadhin soo dhowayntaada qaaliga ah iyo roolka aad ku leedahay mujtamaca Soomaaliyeed ee Minnesota deggan iyo representationkaaga iyo mataqaannaa sharafta iyo kaalinta aad doorka siyaasadda Minnesota aad ka ciyaarto ayay la socdaan iyo muhiimaddaada, maadaama aad Muqdisho iyo Soomaaliya u sii socoto iyo Puntland iyo meelo badan Soomaaliya aad u sii socoto. Kenyaad ka bilowday. Kenyana waa wadnihii Soomaalida qurbaha ka baxsan joogta.
Aniga si khaasa waxaan u soo dhowaynayaa airportka aan u joognaa oo saacaddan aan u taagannahay inaan soo dhowayno Hodan oo ah xildhibaanadda Minnesota, suu u sheegay wariyaha.
Maanta waa maalin weyn, farxad gaar ay noo tahay inaan soo dhoweeyo xildhibaanadaydii weyneyd Hodan Xasan from Minnesota. Waxaan leeyahay, Hodan Naadir, soo dhowow. Dartaa baan u taagnayn, dadkan oo dhan dartaa bay u soo baxeen. Welcome baan leeyahay. Oo dartaa baanu soo baxnay, deeqsan soo dhowo. Ee dartaa baanu soo baxnay, deeqsan soo dhowo. Oo damaashaadkii iyo ciyaartani waa dartaa ee deganay hodaneeyada iga yaaldani.
Fursadan qaaligaan qaadanayaa anoo Ilaahay casiiska raxmaanka ku mahad celinayo walaashayn Hodan Xasan inuu Ilaahay nabad ku keenay. Walaashayn waxaan ku leenahay noo soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa, red carpet baan kuu dhigaynaa. Walaashayn, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa kan dadkan oo dhan kuu soo baxay, adigu kuu soo baxay. Jaceylka, walaalnimada, sharaftaa leedahay baan kugu soo dhawaynaynaa. Walaalo macaanta, noo soo dhawow. Aad baan kugu faraxsannahay inaa maanta noo imaatid oo marti noo noqotid adiga delegationka.
Marwo Hodan Xasan oo halkaasi warfidyaanka oo Horn Cable ay ka mid ahayd kula hadashay ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caawa waxaa igeliseen iyo didiilo hor leh iyo mataqaanaa encouragement fara badan. Waan ogaa waddanka Kenya inaan awood ku leenahay, laakiin dee inay awooddeena intan la eg tahay ma ogeyn. Marka aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin dhallinyarada, xildhibaanada, dadka elected officialska ah, odayaasheenii, dadka businesska ku jira, dadka mediaha, fanaaniinta, abwaanada, kulligiin waa wada mahadsantihiin. Iyo qof walba oo caawa u soo baxay, halkaa u soo istaagay inuu aniga iga farxiyo, waan faraxsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kenya dadka Soomaalida joogta waa lagu yaqaanaa sharafta. Markay Soomaaliya duntay waa dadkii Soomaaliyeed badbaadiyey, dhulkii Soomaaliyeedna badbaadiyey. Haddana idinka mataqaanaa kudayasho aan ku dayanayno meel walba oo adduunka aan tagno, because idinkaa noo bilaabeen. Meel walba oo adduunka aan tagno waxaan gelaynaa siyaasadda, waxaan fiirinaynaa walaalaheen Safiya Aadan Ducaa, Barre Ducaale, Yuusuf Xasan, kulli dadka elected officialska ee Kenya jooga waxay noo yihiin annaga mataqaanaa encouragement iyo geesinimo badan bayna siisaa. Waa mahadsantihiin. Aniga waa idin imid, waa idinla joogaa insha Allah. Wafdi baa ila socday, waxaa ila socday Aamino Dable oo walaashay oo matasha ganacsatada reer Minnesota. Waxaa ila socday walaashay Kuwiin Cismaan Xasan. Waxaa ila socday xaajigayga Xukun Dhabaar. Waxaa ila socday wiil kaleeto oo xafiiska Ilhaan Cumar ka socda, Cali Ciise. Marka waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa, waa isbaran doonaa. Dadkaygii oo aad iyo aad u jeclahay baa tihiin. Intaa idiin sii jeclaana caawa waan ka sii batay. Aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib Marwo Hodan Xasan ayaa waxaa si toosa loogu galbiyey hoygii loogu talagalay in laga dejiyo magaalada. Cabduqaadir Keyska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.